Hoggaanka sare urur siyaasadeedka Ummadda oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gobollada Sanaag iyo Sool ayaa maanta si ballaadhan ugu soo bandhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag 21 ka mida musharaxiintiisa uga qaybgalaysa doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland. Waxaana wafdiga ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose kulan ballaadhan ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo ay mar keliya ku soo bandhigeen 21 musharax. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, boqorro, aqoon-yahan, haween iyo weliba dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo muujiyey taageerada ballaadhan ay u hayaan urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba musharaxiinta xilligan iska soo sharaxday ururkaasi. Waxaana dadkii madashani ka hadlay oo badnaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedkani Ummadda Maxamed Cabdi Cawad Kurdan, wakiil Suldaan Siciid Cali Ducaale, Jiif Caaqil Cali Maxamed Toohe, Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe, Caaqil Cismaan Faarax Xamuud Guurti, haween iyo waxgarad kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen kalsoonida iyo weliba taageerada ballaadhan ee u hayaan ururkani. Waxaanay dhinaca kale sheegeen in hogaamiyaha urur siyaasadeedkani Ummadda ay ku rajo wen yihiin inuu ka midho dhalin doono kuna guulaysan doono hiigsigiisa iyo himiladiisa fog. Xildhibaan Bukhaari oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna dhinaciisa ka sheekeeyey taariikhda hogaamiyaha ururkani Ummadda Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose iyo weliba sida uu xilligani ugu qalmo inuu hogaamiyo Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan urur siyaasadeedka Ummadda, kuwaas oo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururkani iyo weliba qaar ka tirsan musharaxiinta haatan uga tartamaysa doorashooyinka golaha deegaanka ururkani Ummadda. Guddoomiyaha ururka Ummadda Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose oo isagoo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Sanaag ku hambaliyeeyey taageerada ay u fidiyeen, isagoo xusay inuu ka filanayay gobolka Sanaaga taageeradani aadka u ballaadhan, islamarkaana himiladiisa iyo maankiisa uu ku dheehan yahay horumarinta gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobolada Somaliland haddii uu guulaysto urur siyaasadeedka Ummaddu.
Waxaan madaxweynaha kula talinayaa sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo taariikhdiisa waxay ku jirtaa inuu doorasho xor ah oo xalaal ah, tii uu sanooyin badan u murugaysnaa, u qaylin jiray, codsan jiray, riyaalo ku eedan jiray. Madaxweynuhu wuxuu furay wadahadal buu furay, wuxuu la wadi doonaa madaxweynaha soo socda kuu doona ha ahaadee. Madaxweyne, bini aadamku wadahadalka ayuu ku kala baxaa, gartiisa ku sheegtaa. Waan kugu hambalyaynaynaa inaad wadahadal ka furtay oo aad garta Somaliland miiska geenaysa. Waxaanse saluugsanna saddex ninoo isku hal nina inaad arrinta gacanta u gelisid iyadoo oo aad ka baxdid, madaxweyne, fakarkaan odhanaya saddex xisbi oo isku xisbi ah, saddex ninoo isku maaragtay isku qof ah, saddex wasiir oo isku hal wasiira. Waxaan markaa codsanaynaa inaad arrinta sal ballaarisid oo waayeelka hortayada taagan miyaanay ahayn kuwii xorriyaddan keen.
Gabagabadiina waxaa si weyn looga dareemayay guud ahaanba magaalada Ceerigaabo tan iyo markii ay soo gaadheen mas-uuliyiinta ururka Ummaddu isoo dhoweyn ballaadhan, iyadoo shaaracyada kala duwan ee magaalada Ceerigaabana si weyn ay uga dhex muuqdeen astaamaha musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba calanka u gaarka ururkaasi. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.